Mowduuca aan jeclahay inaan ka hadlo waa laba arrimood. Arrinta koobaad waxaa weeye shirka Jabuuti oo runtii hadda ka socda, oo dadka qayba ay wax ku tilmaamayaan, qayb saddex geesood, qayb afar geesood, qayb kale ay u dhigayaan nooc kale. Oo waxaa jiray waayahan oo aada runtii dadka u dhex socday wax la yidhaahdo Irir Salamaale, oo niman yubutara iyo yutubara iyo niman odayaalahoo runtii iska gaargaar ah ay aada iyo aad hadda u wadeen. Marka dad baa hadda waxay ku cabirayaan shirkaas in uu yahay shirkii Irir Samaale oo maaragtay siyaasi ah. Aragtiduna runtii way u muuqan kartaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, maxaa sacab haddaan wax ku jirin habeenkii loo tumaa. Shirka uu madaxweynaha ummadda Soomaalida Xasan Sheikh uu hadda hogaaminayo, Ismaaciil Cumar Geelle, oo waayahan runtii dadka qaybo ka mida ama qabaa'ilka Soomaaliyeed tuhun badan ay ka qabeen inuusan si odaynimo ah, si madaxweynenimo, si sinaan ah dadka uusan Soomaaliyeed maaragtay ugu wada muuqan, oo dad badan maaragtay haddeer ay tuhunsanaayeen inuu arrin dadka qaybo ka mida ama qabaa'ilka qayb ka mida, qaybna uu maaragtay kula safnaa, qaybna maaragtay dulmi uu u geysanayey. Dad badanna haddeer ay tuhunsanaayeen waxyaabihii Laascaanood ka dhacay iyo xasuuqii dadkaas reer Sool loo geystay ama Dhulbaanta loo geystay inuu mas-uuliyadda qayb ka ahaa, ama hub badan geeyey ama talo badan geeyey ama dhaqaalo badan uu ku bixiyey, uusan arrintaa dhexdhexaad uusan ka ahayn. Hadda arrintan socota oo runtii aan leenahay waa arrin yacni mugdi ku jirta, sababo dhowrahana la odhan karta arrintaa mugdi bay ku jirtaa. Shirkan horta shir lasii ogaa oo maaragtay laga sii warqabay ma ahan. Ajendihiisu ma qeexna, sababta maaragtay loo qabtay ma qeexna. Dadka Soomaaliyeed oo runtii dowladdan federaalka ku midaysan qeyb kama wada ahan. Yacni dad yar oo yani binisba haddii maaragtay xaqiiq laga hadlo tuhun uu ku jiro baa shirkaa iskugu tegey. Daaradoo kale ama maamuladiisa hadday Jubbaland yihiin iyo hadday Puntland yihiin kuma jirto, Koonfur Galbeed kuma jirdho. Sabab dadka maamuladaas matalaya ama siyaasiyiintooda ama xataa dadka dowladda federaalka ah ku jiro oo wasiirada iyo magaciisiga leh, sababta ay uga qeybgeli waayeen oo dad khaasa oo jifo ah oo magaca hadda aan ka hadlaynay u badan shirkaa ay iskugu tageen, waxyaabaha looga hadlayo loo qariyey, runtii waa arrin shakigeeda ama tuhunkeeda leh. Waa arrin aan arrinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo garadka Soomaaliyeed aan u cuntamayn. Waa arrin ku sifowda sidaa hadda dadku u arkaan, runtii xaqiiq aan laga leexin karin arrinta inay tahay arrin Irir Samaale oo maaragtay siyaasadaysan. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa Irir Samaalaha waa lagu tirinayaa. Waayahan dambe waxaa kusoo gadhay Abaagadhe wax la yiraahdo oo Oromo iyo waxaas iyo xulafaysi in laga dhigto. Waxaasoo dhanna marka la isku daro, runtii dad ayay waxaad moodaa in ujeed maaragtay gaara oon wanaagsanayn in laga leeyahay lagu riixayo. Sababta hadda ku keeni karta in dadka Soomaaliyeed la kala fogeeyo, cuqdad la geliyo, dad maqnaa baa la raadinaya, dad hadda lasii fogeeyo oo laga saaro ama Soomaalinimada, ama haddaba hadday xaq ay u yeelan karaan inay yidhahdaan haddii annaga hadda sidaan iyo xinkan iyo xumaantan iyo xaqdigan annagu Soomaali kuma ahan karno. Waxaan xaq u leenahay marka haddii aan Soomaali weyney, walaal weyney, dadka oo dhan fikriga khaldan ay fidinayaan, waxaan maslaxad ku jirin ay fidinayaan. Dadkan hadda Daaroodka oo khaasatan hadda anigu aan matalayo oo odayga ugaaskooda aan ahay, runtii waxyaabahaasoo dhan ay isha ka fiirinayaan, waxyaaba ay jecel yihiinna ayaan ahayn. Aan Daaroodkana hadda lagu baran Soomaalida inay kala guraan, inay qayb xumiyaan, abaal Soomaalida kule oo hadday xoriyaddii Soomaaliya tahay iyo hadday halgamadii tahay iyo hadday maamul tahayba, intaba runtii dad soo jireen ku ah. Arrintaas arrinna qancinaysa ma ahan, arrin Soomaalinimo ah ma ahan.
Arrin aan soo dhoweynayna ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado, dadka moraalkiisa ha la dhowro. Haddii maaragtay ay ka fursan weydana Daaroodku, waxaan isleeyahay kolley haddii intaa ka badan lama dulqaadan karo, lama sii fiirsan karo. Kolley un tala midaysan iyo aragti ayay yeelan doonaan. Waxyaabaha socda waa la wada arkaa, laakiin ilaa iyo haddeer ama siyaasi ama oday ama hadda cid isku taagtay oo waxyaabaha siday tahay uga hadashay ma jiraan. Laakiin wuxuu hadday bataan dee oo dadka lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, waxaad moodaa wax hadda indhaha laga qarsan kara inay noqon doonin. Marka arrintaas waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aad baa runtii lagu tuhunsan yahay ereygaagii. Runtii waxaan isleeyahay Soomaali maaragtay heshiisa iyo ummadda la heshiisa halku dhig waxaan isleeyahay oo iska haatufuhu ahaa, xaqiiqiyan ma ahan haddeer wax muuqda. Soomaali kala tagtay, ummaddana ka tagtaad moodaa meesha inay runtii ay ka muuqanayso. Marka ficilkaaga iyo qowlkaaga waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay in la iswaafajiyo. Haddana alamtaraba soo dhaaftay oo dee wax badan oo aan qarsoomi karin oo muuqdaa jira. Arrintaas waxaan isleeyahay in waxaan jeclay inta aan uga gudbo. Dadkuna hadda aragtida waa la wada arkaa, qof hadda heshiisu qof walba waa soo jeedaa, siyaasadda waa la fahamsan yahay. Marka arrintaas waxaan leeyahay Soomaaliyay arka, Daaroodow arka. Arrintaas waxaan leeyahay waa arrin loo wada jeedo oo maanta qof maaragtay laga siyaasadayn karaa ama qof laga duwi karaa ayan jirin. Intaas haddaan arrintaa qodobka uga baxo, qodobka labaadaan rabo inaan gudbo waxaa weeye arrinta Puntland iyo SSC ama Khaatumo. Runtii arrintaas meel bay joogtay. Meeshay joogtay waxay ahayd ismada matala SSC ama Khaatumo ama Dhulbahante inay fariisteen, go-aan ay gaareen, ay u arkayeen ummadooda inuu dan u yahay, degaankooda dan u yahay. Waxyaabo badan oo markaa ay nadariyaadka ama aragtidu ay ka baqayeen inay ku furmaan hadday aan go-aan kaa qaadan, oo dadka dee awalba qaybsanaan baa heerkaa geysay: qayb Somaliland la socota, qayb Puntland la socota, qayb federaal la socota, qayb maaragtay duurkeeda iskaga jirta. Marka waxyaabihii dhibtaa u geystay oo runtii loogu soo gabaday oo lagu qabsaday oo lagu ilhaanayey ahaayeen. Waxay arkeen waddooyinka haddayan iska xirin in dhibaato badan ay ku keenayso. Aniga runtii markii ay go-aanka qaateen dadkii waxaan ahaa runtii aan u arkayn go-aanka waqtigiisii inuu soo dhacay oo arrin daneed aan u arkayey. Aniga waxay ahayd inaan arrin daneed u arkayey. Puntland oo ay qayb weyn ka ahaayeen, saddex meelood maamulkooda ka ahaayeen, wasiire kulahaayeen, xildhibaanna kulahaayeen, awood badan ay kulahaayeen, lafdhabar ay u ahaayeen, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan ay maaragtay ugu tiirsanaayeen, inay hal mar go-aan ka gaaraan waxaan ku tilmaamay arrin xoogaa uu degdeg ku jiray. Laakiin iyaguna waxay arkayeen intaan arkaynay way arkayeen, laakiin waxay arkayeen hadday waddadaa furaan waddooyin kale oo kale oo badanna inay ku farmayaan. Marka wax kastoo dhiba, culays kasta ha ugu jiro, waxaa la qurux badnaatay ama go-aanka ha qaadeen ay ku dhisteen inay arrintaa dariiqyada ku furan oo hadhow dadkooda ku qaybsami karo ay iska xiraan. Runtii mahad ayaan u celinayaa go-aankoodaas, go-aan sharafeed buu ahaa. Maamulka Madaxweyne Firdhiye maamulkiisu waa la qaateen. Dhammaan dadka Hartiga ah ama Daaroodka ah oo runtii wax la wadaagay way soo dhoweeyeen, waana u hambalyeeyeen, aniguna waa un hambalyeynayaa. Arrinta halkaasay taagnayd. Maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxda ka yahay wuxuu ballan qaaday waagii dadkaas ay xoroobeen oo maamulkii maaragtay Muuse Biixi iyo dhibaatadiisa ay iska dulqaadeen, wax allaale iyo waxa ay diyaar u noqdaan oo ay goostaan mustaqbalkooda SSC Khaatumo in maamulka Puntland uu ku garab istaagayo, ku gacan siinayo, wax kula qabanayo. Marka maanta oo go-aankii maaragtay ay qaateen, ay ku midoobeen, wax hadda ka maqan oo la oran karo waa ka leexsan yihiin ayan jirin. Waxa keliya oo ka leexsan waxaa weeye ragga uun Puntland hadda maamulkeeda iyo xildhibaanadeeda ku jiray oo siyaasiyan haddeer ayaga mansabkooda aada moodid inay hadda ay fiirsanayaan ama ay qiimeynayaan, laakiin go-aanka isimada iyo go-aanka Dhulbaante ee garab marsan.
Marka aad iyo aad arrintaas runtii arrin waxay ahayd la soo dhoweeyey. Mucaaradka doorashada ku jira way soo dhoweeyeen. Go-aan munaasab ayayna ahaydoo inay yidhahdaan dadkaas go-aankooda iyo taladooda iyo masiirkooda ha loo tixgeliyo, yaan tadaqul lagu samayn, yaan faragelin lagu samayn, maadaama hadda go-aanka siyaasiyan iyo dhaqan ahaan iyo bulsho ahaan ay u qaateen, sidaa ha loo daayo. Puntland oo runtii dee ay horena u wada dhisteen, haddana ay ka mid ahaayeen, hiil maaragtay ee dhan walba siisay shacab ahaan iyo maamul ahaanba, in arrintaas mudmadow lagu kala geliyo waa arrin maaragtay runtii qof walba uu ka taxadarayey. Mucaaradku hadda go-aanka ay u qaateen oo yidhahdeen Dhulbahanta masiirkiisa loo daayana, waxaa keentay aragtidaas oo saxa in ay ku qurux badan tahay marka la eego jawiga siyaasiga Dhulbahanta, mustaqbalkiisa SSC, kala nabadgalka labadaa shacab oo maamulkana ku midaysan, qabiilkana ku midaysan. Sidaasay aslam u arkeen, waanay soo dhoweeyeen. Marka Deni xalay codkiisii, Madaxweyne Deni uu yidhi arrintaas ma dhacayso oo xildhibaanadii Buti Khaatumo annagaa soo xulayna waa ka mid noqonayaan. Arrintaas waxaan isleenahay arrin maaragtay munaasab ma ahan, arrin SSC iyo Dhulbahanta qabata ma ahan, arrin masiirka Puntland oo maanta taagan oo doorashadiisa aan waxba ka harsanayn arrin u cuntata ma ahan. Waa arrin dhan walba qaybsan ku keeni karta, Puntland dhexdeeda qaybsan ku keeni karta, Dhulbahante kalsoonidii iyo hilkii qabeen caqabad ku noqon karta, midnimadooda caqabad ku noqon karta. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Deni iyo maamulkiisu arrintaas way ku khaldameen. Waxaana rajaynayaa inay ka noqon doonaan oo ayan ku adkaysin doonin, sababtu hadda hadday wax soo xulaana wax sharci ah oo nidaamka dawliga ah waafaqsan iyo dastuurka ma noqon doonaan, wax la isku raacsan yahay ma noqon doonaan. Mucaaradka iyo dadka doorashada u taagan ma aqbalayaan, Dhulbahanta ma aqbalayo, mujtamacu ma aqbalayo, dastuurku ma aqbalayo. Waxaan leeyahay Deni arrintan codkan xalay uu ku dhawaaqay cod laga sugayo oo saxa ma ahan. Waxaan rajaynayaa inuu codkaas isaga iyo maamulkiisuba ay ka laabtaan. SSC iyo Khaatumo iyo Dhulbahantana masiirkooda iyo go-aankooda waa qaateena lagu ixtiraamo oo lagu dhowro. Intaasaan jeclahay talooyinkayga iyo aragtidayda inaan kusoo koobo. Waxaan u rajaynayaa dadkii dhegeysanaya khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.